Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida sargaal sare oo ka tirsan xogaga TPLF oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka Tigray, kana tirsan guddiga fulinta ee xogaga TPLF, ayaa sheegay inay hadday Eritrea xidhiidh la samaystaan iyo hadday aqoonsato Tigraygaba inayna shaqo uga olin Addis Ababa ama maamulka Abiy Axmed. Sargaalkan ayaa sheegay inay shirar muhiima oo ay wada galeen xubnaha saraakiisha TPLF-ta ka socday ee gaadhay Casmara iyo madaxda dalkaasi ugu sarraysa inay gaadheen shir loogu ama heshiis loogu magacdaray wada shaqaynta dhanka amniga. Gebi ahaana Abiy Axmed una ka tarin gobolka Tigrayna cagna uu soo saari karin, waa sida uu sargaalkan warbaahinta uu sheegay dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale Genaraal Gafaydhe waa taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay kulankii ay xukuumaddu la yeelatay taliska guud ee ciidanka waxyihiisa kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa halkaasi weerar xooggan kaga qaaday mucaaradka deegaanka Soomaalida. Ninkan lagu magacaabo Genaraal Gafaydhe ayaa adeegsaday erayo xanaf leh oo ugu magacdaray inay camaasiir yihiin, gebi ahaana ay kula dagaalami doonaan meel kasta ay joogaan, deegaankana ayna cag soo gelin karin mucaaradka, dagaalla uu ka xigo. Dadka qaar ayaa la Genaraal Gafaydhe wuxuu doonayaa, maadaama meelu u baxo iyo meelu u qaxatoona uuna haysanin meeshay saraakiishii hore mareen, sida taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska waqtigii dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, meesha uu ka baxay iyo meesha saacaddan aan la ogeyn uu ku sugan yahay, inuuna Gafaydha meel la qaban karin oo Gafaydha uu jamhadayn doono, gebi ahaana uu dagaal la geli doono isaga iyo Liyuugii uu tababare ugu dambeeyey 7dii sane ugu dambeeyey oo ku qufulan gebi ahaanba fikradda Cagjar, inay gebi ahaanba ay la dagaalami doonaan xoog kasta oo isku daya inay deegaanka Soomaalida qabsadaan. Sidoo kale xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa buux dhaafiyey, welina waxaa soconaya xukunada kala duwan ee lagu riday dadka maalmihii ugu dambeeyey xabsiyada loo taxaabay ee aar bannaan degay Cabdi Baaruud, yarkii waryaha GTN, iyo gebi ahaanba saraakiil badan oo xataa uu ka tirsan yahay ninkii Cabdiqaadir Ilka Casaha iyo xubno badan oo magacooda aan halkan ku soo koobi karin ayay u bilaabatay sanadkii ugu horreeyey ee gebi ahaanba xukunkooda ee xabsiyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaana isa sii taraysa qayladhaanta weyn ee loo dureeya xukuumadda iyo baaqyada ka imanaya mucaaradka iyo dadka waxgaradka oo uga digaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida waddadan cadaabka ee uu cagta saaray ee dagaalka xidhayga iyo gebi ahaanba ee budhaynta iyo cagajuglaynta inay gebi ahaanba la yareeyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa u ambabaxay dalka Faransiiska, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baris ee caasimadda dalkaasi Faransiiska. Itoobiya Faransiiska ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn oo sida ciidanka badda Etoobiya oo tababaro military ku qaata dalkaasi Faransiiska. Dhowaana Etoobiya ay filaysa inay soo daabusho dekadaha ay ku hanjabaysa inay qabsan doontana ay keeni doonto. Abiy Axmed ayaana booqan doona xeryo ay ku tababartaan ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, mucaaradkii ugu badnaa oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa halkaasi ku qabsanaya shirar xasaasi ah oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hor istaagaan doorashada qof iyo codka ama doorashada dhinaca ka raran ee isku caana shubka uu doonaya Xasan inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyo xoogag Shariif Sakiin iyo guruubyo kale oo aada u tiro badan oo dhammaantood kulamo qabanaya, beesha caalamkana la kulmaya ee Xalana ku sugan. Sidoo kale dagaallo culus ayaa weli ka soconaya gobollada dhexe dalka Soomaaliya, dhanka SSC iyo Somaliland xiisadooduna way taagan tahay. Dagaal culus ayaana dhex maray xoogo kasoo kala jeeda dhinaca SSC iyo Somaliland, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cukaashe iyo sidoo kale Goni oo isna nagugu soo biiri doona, gadaal nagaga soo biiri doona.
Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, waan usoo laabanaynaa magaalada Muqdisho iyo shirarka xasaasiga ka soconaya iyo Xasan oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd oo gebi ahaanba inuu mudaxileedkiisa dhammaysan doono bilaha ka hadhay ee hawshu ay aada u adag tahay, iyo ciidamada badan ee la abaabulayo, hubka la gadayo oo buuxdhaafiyey guud ahaanba Soomaaliya. Dhanka ayadana Somaliland waan usoo laabanaya, lakin waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxaan kusoo dhaweynayaa Bidhaan. Bidhaanow, waxaa jira, waad ogtahay dowlad deegaanka Soomaalida khalkhal siyaasadoo weyn baa ka jira, dowladdii dagaal bay ku jirtaa iyo difaac. Waxaa taliska ciidanka dowlad deeganka Soomaliya guud ahaan saraakiisha noocyada ka kala koobayn, ama boolis ha noqdaan, ama liyu ha noqdaan, ama arbaab batan ha noqdaan, ama maleeshiya ha noqdaan, madaxtooyada lagu soo xoreeyey maalnimadii shalay ahayd. Kulan saacado qaatay ay yeesheen ama raa la kala qaatay. Waxaa la yidhi wixii hadda ka dambeey qorin ba wax lagu xalinaya iyo cabsigelin, nabaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo maaragtay doodihii barnaamijyada waa la soo. Dowladdu barnaamij waxay qaadatay dagaal. Waad arkaysa Gafaydho, waa daawatay. Wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay mucaaradka inay yihiin niman camaasiira oo cadow ah oo meeshii lagu arkaba sharciga lagu soo dhaweynayo. Wuxuuna yidhi dagaal baan la gelaynaa, ma aqbalayno deegaanka annaga in lagu celiyo wax kale, ilan deegaanka waa la wada leeyahay, deegaanka isbeddel waa uu ka dhici kara. Waxaa laga yaaba Mustafa madaxweyne kasii fiican u yimaado. Cabdi waana wey nin xun buu ahaa oo dad buu dhibaateeyey, Cagjar baa dhaami, Cagjarra ku kasii fiican u yimaadaa laga yaabaa. Marka dowladdu qorshahay qaadatay ee ahaa cagajuglayn iyo caburin iyo xoog wax kuma quunin, adi say kula tahay markaad fiirisay sidoo hadda uu wax ku socdo?
Horta dhowr dhinac baan ka fiirinaynaa. Dhinaca ugu horeeyo waxaa weeye cagajugleyn iyo ciidan la abaabulo iyo saraakiil la isku keeno. Horta hadday wax tarayso, dee waxaa xukunka sii haysan lahaa TPLF. Waxaa xukunka sii haysan lahaa Cabdi Maxamuud Cumar, oon ognahay ciidanka uu lahaa, awoodda ay lahaayeen iyo weliba awoodda adeegsan dheeraadka ahaa. Waan ogeyn. Saasoo ay tahay waa uu adeegsan waayey, mataqana u shaqayn weyday.
Way u shaqeyn weyday.
U shaqayn weyday. Middan ah erey baan aad uga xumaaday oo hadda social mediaha galay. Ereygan uu leeyahay xilligii Cabdi Axmed Cumar waana la garaaci jiray saraakiil markaan nahay. Waa erey loo fiirsaday mataqaanaa ma aha. Xitaa isaga haddii uu mataqaanaa kasoo baxay hadalka isaga ah, Sumcad ahaan uma fiicno, oo kuwa mataqaanaa wariyaasha ah ee waxaa sameynayay inay mataqaanaa ay hagaajiyaan meesha ay ka jaraan Yaa habbooneed.
Subcad ahaan ma fiicno. ayay ahayd.
Taa waxay kutusinaysaa ninkii dhannaa ee taliyihii dhannaa ee ciidanka booliska in maanta uu leeyahay waana la garaaci jiray, waana la dili jiray, waana la waxayn jiray, isagana taliya meesha uu ka ahaa. Waxay marka dee dadka wax laynay la garan waa.
Dadki yaa leynayay.
Shacabkii waa la leynayay, saraakiisha waa la leynaya. Cabdina wuxuu leeyahay dulmana Waa la garaaci jiray.
Wasiirada xataa quwa waagi dhahaya anagana la garaacay.
Cabdi waa la garaaci jiray laftiisa, waa la garaaci jiray marka.
Dadka yaa leyn jiray.
Dee waagaas meesha jin cayraa soo degoo la garanaynin oo Dadka laynayay.
Jinkii dadka dhinac cayrsanaya jiray.
Taa markaan kasoo tagno, horta wax awood ah oo hadda dowladda adeegsan karta ma laha. Laakiin cagajugleen weeye oo waxay arkeen mucaarado xooggan bay arkeen oo kusoo fool leh oo ay u malaynayaan in xukunka lala qaybsan doono. Weliba lala qaybsan doono, meesha laga tuuri doono.
Ayay u arkeen.
Ha lala qaybsado oo meesha laga tuuro, ee haddii laga tuurana meeshay aadi lahaayeen iyadana dood kale ee ka taagan. Oo waan ognahay oo Cabdi Maxamed Cumar hadda kooxdiisii waxay u carareen Turkiga. Haddii nimankan Turkiga ma aadi karaan.
Kuwii baa uga horreeya ay soo caydhsadeen.
Kaga horreeyo iyagana.
Kuwii baaba dagaal la dagaali.
Oo la dagaali. Meel kale ay aadi karaanna ma garanayaan. Haddii Nairobi guri ka dhisteen, Nairobi inay aadayaan ma aqaan.
Nairobi waa la isku dili karaa.
Nairobina kolley mataqaana amnigeeda kolley amni fiican way
Nairobi waa la isdhiibi karaa, waa la isqabaa, meesha la iska afduubi jiray.
Meesha la iska qabanayo wey, waa la iska qaban jiray waagi horeba. Marka nimankan cabsi badan baa yaa hayso. Waadna aragtaa, waxaa jira hadda waa kan Nairobi martaa ku sasay oo jaaliyadihii maanta dhan kuleeyahay jaaliya heblaha lii keeno, heblaha lii keeno.
Odashu wuu cabsanaya inuu laabtaba.
Nin maalinba qabiil hor leh yuu u yeeranaya.
Waan gartay.
U leeyahay lii keeno. Xitaa qabaa'il qaar aan rabin inay la kulmaan yaa lagu khasbiya oo dadkii lasoo ururin.
Oo laleeyahay madaxweyne la kulma.
Ha, shirki keliya maanka ay qabteen lacagta ku baxday markii lagu sheego waa daabaysaa, lacag 2 milyan ku dhawaad ku baxday.
Waan gartay.
Waa shirki yaraa halkii maalin dhacay. Marka Oo xoolo la baabi'inayo, dadka laan aan la garanaynin.
Xoolo la baabiinaye.
Iyagana cabsi xoogan mataqaana ay haysato. Marka Cagjar meesha wax ku wado kulley waan arki doonaa, laakiin hanjabaadan mid wax qabanaysa mataqaana maha.
Ha, xoogna meesha laguma haysan karo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Gooni.